Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa dalkan oo negi oo barwaaqaa oo dowladaha kale madaxweynuhu sheegayaan ay ictiraafi doonaan.
Xaafadda Qaalib waxay noqotay xaafaddii saddexaad ee heshiiska wakaaladda biyaha Hargeysa la gelaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo ay bishu tahay 4ta January sanadka cusub ee 2026, waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeya wakaaladda biyaha Hargeysa in aynu saxeexno heshiis u dhexayn doono wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadda Qaalib ee degmada 26-ka Juun. Heshiiskaas oo khuseeya biyo ballaadhintii magaalada lagu qaybinayay biyaha, in xaafadda Qaalib laga qabto oo wakaaladdu ay ka fuliso, iyadoo sekadaha xaafadaha intaa biyaha loo qorsheeyey beebabkii la dhex marin doono, si haddii Ilaahay yidhaahdo loogu sii daayo markaynu biyaha furo, haddii Ilaahay ka dhigo qeybta shaqadooduna ay dhammaato. Xaafadda Qaalib waxay noqotay xaafaddii saddexaad ee heshiiska wakaaladda biyaha Hargeysa la gelaysa, iyadoo hawsheeduna insha Allahu tacaala iyadana ay bilaabmi doonto oo aynu qalabka dalban doono. Waan soo dhaweyneynaa guddiga xaafaddaa ka shaqeynayay ee hawshaa isku soo dubariday, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Hawshooduna way bilaabmi doontaa insha Allah.
Bismi llah wasalatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maariyaha wakaaladda biyaha, maariya ku-xigeenka, shaqaalaha wakaaladda biyaha, maanta waxaanu saxeexaynaa heshiiskii biyo ballaarinta Hargeysa oo ka bilaabmaya xaafadda iyada Qaalib iyo Keybilka. 250 aqal ayuu maareeyuhu iyo wakaaladdu noogu dartay biyo ballaarinta. In badan baanu maareeyaha kusoo noqnoqonaynay. Waxaanu u doonaynay marka hore biyaha kantaroolka Daloldho ee xaafadda Qaalib ilaa 200 ilaa dhowr iyo toban masaajida ku yaalla ayaa shiray. Intaa maareeyaha waanu imanaynay. Maareeyuhu dee isagaa og iyo wakaaladdu sidii biyaha u qaybinayso. Waxay nala qaateen inay 250-ka imika noo helayaan. Inta dambana marka iminka biyo ballaarinta Hargeysa saddexda meelood, xaafaddii saddexaad baanu ka socdaa, markii laga soo jeesto inay duba eegid noogu samayn doonaan. Aad iyo aad baad maaraya ugu mahadsan tahay, maadaama aanu maanta oo ay tahay maalin farxad xaafaddana oo ah Somaliland ictiraaf ku yimi. Waxaanu leenahay ictiraafkeena dhalinyaro aynu halashano oo aynu dalkeenna wada askari u ahaano oo aynu dowladda la shaqayno, oo waa maalintii labaad 1998kii aynu dib u midowno 34-kaa sannadood. Idinkaanu idin leekan baan u malaynaya ama waanu idinka yarareenba markii dagaalku halan ka dhacay. Maantana waa idinkaan arkay, odayaal waaweyn baanu nahay. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa dalkan oo negi oo barwaaqaa oo dowladaha kale madaxweynuhu sheegayaan ay ictiraafi doonaan inaa idinkuna kusoo kortaan oo madaxda berri baa tihiin. Dee dalkeena iyo dadkiina ilaashada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.